Asxaabteeda sharafta leh ee waa idin salaamay. Sawirada aad ujeedaan waa safiirka Qatar xaaskiisa iyo safiirkeena Soomaaliya xaaskiisa. Xafladana waxaa loo sameeyey casho sharaf oo labada safiir iyo jaaliyadda Soomaaliya ay ugu tala gashay. Haddaa ka heshaan, waa idiin soo gelinaa fuulkeeda.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Gaariyaa la saareen waraa taleefonka saama loo hayn kara. Dadka waa daalnaa markay dhahayaan, beentood ma ahaya, waa la kacsan yahay, ma fahanteen asxaabteyda? Waxaa loo socdaa shir. Intii aan ka gaarane waa idiin soo duubaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ila soconaysiin insha Allah. Step step aa idinkugu soo duubayaa. Waa la shidan yahaa, ujeediina meeshaa kaa jira. Qof noolaa idinka jirtaa idin dhah yaa qof nool aa idinka jirtaa la dhahay, ma fahanteen? Waa idinla kaftamaa asxaabteyda. Jidkaa sii socdaa, wax yaraa idiin duubayaa. Maxaa la dhahaa, markaa meesha tago wixii aa ka gaara idiin duubayaa. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh. Waxaa u soconaa shir oo maanta jaaliyadda Soomaaliyeed oo wadankan ay degan tahay. Jaaliyaddii ayaan anigana aan, maxaa la dhahaa, kusii socdaa oo waxa waaye waan isla shaqeynaa oo waan caawiyaa, laakiin ani xibinka ma ihi jaaliyadda because siyaasadda ma jecli, waa fahanteen sooma? Laakiin waan la shaqeeyaa. Marka shirkiga hadda aan diyaarintiisii wixii dadka dhan waa isku imaadeen. Hadda waa sii socdaa. Wixii meeshaas aan kala kulmo insha Allah waa ila daawanaysaan walaalahayga qaaligaa quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Qaylada iyo jidka iyo mootooyinka iska qaylinaya ka raali ahaada, sababtay tahay waxaa waay gaariyaa saaranahay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Jug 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 taada gaariga waaye. Kaamirada ma fadhido, waxaa laga yaabaa inuu wejigeyga shucaac idinka galo. Marka waa mahadsantihiin dee, waa idinla kaftamaya walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh. Wixii markaas meel walba ee socoto sheekada anaa idinla soo sheergareyna insha Allah. Daawasho wacan asxaabteyda. Commentiyadiinana waan arkay videogii oo la soo geliyey oo sagaalka qofood, gabdho gabdho oo iyagana pagekeyga ku jiro oo hadda dhahay waa kuusoo noo soo sameey. Hadda caanageel camala lilixooya haddii oo maxaa la dhahaa aadan idinka iisoo dirin anima arkaayi insha Allah. Wax hadda oo hadda hal iyo laba ma aha, wax soconayo waa insha Allah. Channelada oo cusub oo dhan waan u sameynayaa, iisoo dira, waajib waaye. Soo ininka ayaa subscribe isiisaan, dadka kaleetane inaa siisaan waaye oo caawisaan, waxa waaye waajib waaye waxaasoo kale, ma fahanteen? Wax laysku leeyahay waa wax qof laga baryaayo ma ahan. Shala anigaba ma haysan because maanta markaan haysto waxaan rabaa qofka kale walaalkay inuu beri asagana helo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan meeshaas kasii tilaabsano. Asxaabta cusub oo daawanaysa videogan waxaan dhihi doonaa subscribe-ka ku qabo. So waxaan rabnaa annagana dadka adduunka inaan la tartanno. Videoyadeena sida oo viewskiisa uu fiican yahay, subscribe-kiisana waa inuu u fiicnaado insha Allah. Gabdhaha kaleeta aan idin leeyahay booqdan, waxaan idinka codsanaa markaad daawataan inaadan iloobin inaad subscribe iyo like aa u saartaan. Anigana sidoo kale ha iloobinin inaad like ii saartaan. Inta subscribe isiiso web isiiso, inta cusubna insha Allah waxaan leeyahay markaad videoga daawato uu cusub yahay, markii videoga uu cusub yahay aad daawato, waxaa sameynaysaa subscribe-ka ku qabo, gambaleelkana on ka dhig, like-na si insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah meeshaas inaan kasii amba qaadno ama kasii jaan qaadno, aan la tartanno adduunka kaleeto oo la dhaho Soomaali maasha Allah si fiican ayay u isticmaalaan YouTube-ka. Taleefona isoo gal, raali ahaada, wuuna baxay haddana. Marka adduunka la dhaho Soomaalida dadka ugu fiican oo isticmaalo waaye. Inkastoo hadda aniga aan dadka kale waxay arkeen ma oga, ani aan message arkay, messagekaas oo YouTube-ka uu soo diraayo. Dadka kale ma ogi inuu usoo diray oo waxyaabo badan YouTube-ka aan laga mamnuucay oo raallina uusan ka noqon doonin uu meeshaas ku caddeeyey. Dadka kale dabcan waa loo soo diray. Haddii niila soo diro waaba niila soo dira, haddaan niila soo dirina insha Allah waan idinkala soo hadli doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo waxaa jiri doona aan xayeysiin la saari doonin, waa fahanteen oo maleyna asxaabta. Hurdada kasii kaca insha Allah, ana waa idinka dabageynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Waana mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Okay walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaynu ogolanay Jannatu Firdowso iyo meeshii markaan tago wixii aan kala kulanno insha Allah. Hadduu waqtiga ii saamaxo waa idin duubaya iyo intii aan ka gaarno insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada.
Waa mahadsantihiin. Jaaliyadda waddankan aan joogno ayay ka dhisan tahay Kenya. Inaad ogaataan ama barataanna way fiican tahay. So insha Allah waxaa laga yaabaa in aan beri insha Allah mashruucyo badan iyo waxyaabo badan ayay soo diyaarinayaan inaa insha Allah ininkana aad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo uu waqtiga noo saamaxo. So jaaliyadda waa jaaliyad Soomaaliyeed, dowladeedayna ku saleysan tahay. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayay u dhexaysaa hadduu Ilaah yiraahdo, waddankanayna ka dhisan tahay insha Allah. Wixii aan ka gaarana waa idinkala soo qayb galaya insha Allah. Maalintii la dhisaayay ilaa maantana saasaan u daba taaganahay. Ilaahay ha kaso insha Allah kuwii dalkoodii dadkoodii Ilaahay uu nabad uga dhigo. Waxa isleynaynan anaga leewaay, waxa isdilaynana anaga leewaay, waxa dowlad la-aanta heesana anaga leewaay, xataa ma isku xishoonayna kaaga daranti yaa Rabbi. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada meel walba adduunka tacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri. Hee bareego ii qabto, walaahi bilaahi meeshaan ka dhex bixi raba dhiyow. Waa mahadsantiin, waan idin jeclahay, waan idin faraxsanahay sida quruxda badan aad ka dareemaysaan mar walbo markii aan fiicanahay ama aan faraxsanahay. Videoyadeeda aad ka garan doontaan. Cuntooyinkeenina kama marno oo meeshaasaan kasii wadi doonaa. Videogan marka wuxuu noqon doonaa video aan intaan iska socdo oo uu meeshaan maraayo iyo asxaabahayga aan lasoo share gareeyo iyo insha Allah waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waana mahadsantihiin, waan isku soo laabanaynaa.
Noo ogolaatay naguna hoos garaysay waddankeeda aana kula joogno.
الأخ عبر عن شكره وسروره للحضور، وعلى رأس الحضور السفيرين الكريمين، سعادة سفير الصومال وسعادة سفير دولة قطر. ويقول هذه من مهمات الجالية ورؤساء الجالية واللجنة التي تدير أمر الجالية. بالخصوص يقدم شكر جزيل لجمهورية كينيا التي قدمت مساعدة.
Xasuusiyo iyo dowladaha haddaan la guray caawa martida noo ah oo kamaana helin. Marka waa waxaan la iloobi karin. Aniga iyo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haddaan la guray jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed na amaal bay u haysaa, waan u mahadcelinaysaa 100%. Waan u abaalgudi doonaa maalinta haddaan la guray iyadoo ay tahay. Dhammaanna waa isku raacsanahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan inay dalka Kenya uu yahay dal muhiima oo walaalaan nahay. Intaas markaan kaga gudno kaga gudbo.
ويقدم كذلك الشكر الجزيل لدولة قطر حكومة وشعبا لمساعدتها ووقوفها مع الإخوة الصوماليين أينما كانوا.
Marka intaas markaan kaga gudbo, waqtigu waa gaaban yahay.
Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin.
واجمع كلمة على الحق يا رب العالمين. اللهم احفظ الأمن قطر وأمن كينيا وأمن العالم.
duca ma ujeeda musawir
اللهم احفظنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أمن مأمننا، اللهم أمن مأمننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا على الحق يا أرحم الراحمين. نشكر سعادة السفير دولة قطر الشقيقة السيد جبر بن علي الدوسري، وسعادة سفير دولة الصومال لدى كينيا السيد محمد أحمد نور ترسل في هذه الحفلة الجميلة الرائقة التي قامت جالية الصومالية في كينيا في فندق العام، فندق ليك ريجنسي. نفرح بهذه الليلة، نحمد الله ونشكره على إتمام هذه الحفلة. بارك الله فيكم. أحسن الله إليكم.
Xilligaanan kasoo baxnay shirki, alxamdulilah, hoteelka banaankiisa taaganahay. Ilaahay nabaduu noogu dhameeyey, insha Allah.